Mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco, gaar ahaan guddi hoosaadka arrimaha bulshada, ayaa shaaciyey ololo nadaafadeed oo xaafad xaafad ah, kaas oo ay sheegeen in maalinta Khamiista ee toddobaadkani laga sameynayo waaxda Sheekh Bashiir, gaar ahaan xaafadda Balaasa. Xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux iyo Xildhibaan Maxamuud Axmed Shimbir oo ka mid ah guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha deegaanka degmada Burco oo warbaahinta la hadlay, waxay bulshada magaalada Burco iyo shirkadaha ganacsiga ugu baaqeen inay kala qayb qaataan ololahaasi nadaafadeed.
Waxaanu halkan maanta ka sheegaynaa, ka shaacinaynaa inaanu ololihii nadaafadda aanu wadno. Markaa waxaanu halkan ka shaacinaynaa 5ta bisha oo ah Khamiistan soo socota inaanu waaxda Sheekh Bashiir, xaafadda Balaasa, aanu ka shaqayn doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Aanu ololaha samayn doono, halkaa xaafaddaa ka samayn doono. Toddoba meeloodna waa laga shaqaynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu markaa shacabka Burco aanu u sheegaynaa, insha Allah, inay nagala qayb qaataan oo ay magaranaysaa xaafadda nala nadiifiyaan. Qorshe ay dowladda hoose qaadatay magaalada Burco waxa weeyaan in xaafad walba Khamiis la galo, aanu cududayada iyo tashacabkaba isugu geyno, aanu si fiican u nadiifino. Marka waxaynu ka bilaabaynaa waa xaafadda waaxda Sheekh Bashiir, xaafadda Balaasa. Afarta waaxood ee magaaladu ay ka kooban tahay, mid waliba ay 12-ka xaafadood tahay, xaafad walba waanu gelaynaa, laakiin waxaanu doonaynaa inaanu si nidaamsan aynu u samayno. Xaafadda Balaasa ayaa la gelayaa, waa la nadiifinayaa, hadday dhagax tahay, hadday garanwaa tahay, hadday qashin tahay, hadday waddo la xidhay tahay, intaba waa la israacinaya. Dadka reer Burco iyo shirkadaha, hay-adaha, dhalinyarada, ururada bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay nagala shaqeeyaan maalintaas xaafadaas. Xaafad kastoo aynu nadiifino, aynu clean garayno, waxay u noqon doontaa tusaale xaafadaha kalena, insha Allah biidnillaahi kariim. Xaafad kastaa waxay leedahay guddi, waxay leedahay waax ka shaqaysa. Marka waaxda ka shaqaysa guddideeda, arrimaha bulshada oo dhan, ururada ka shaqeeya, shirkadaha, dadka shacabka reer Somaliland oo dhan, qurbo iyo gudaba, waxaan jeclaynaa nagala shaqaysaan maalinta Khamiista ah.
12-ka bisha oo Khamiista ah ayaan doonayaa inaan reer Burco ku wargelinno, haddaanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka, in ay jirto hawl ka duwantii nadaafadda oo ah dhagax ururin iyo wadda bannayn. Waddooyinkan dhagxaantu yaallaan ee guri warba la hordhigay, waxa aanu ugu celinaynaa oo ku wargelinaynaa reer Burco in ay ka qaataan. Waa wargelin horena way nooga baxday, mar labaad baanu ku celinaynaa iyo mar saddexaadba. Xoghayaha iyo maayarkuba horey u sheegeen warkaa, mar labaad baanu idinku celinaynaa. Waxa aanu leenahay 12-ka bisha markay gaadho, dhagxaanta dowladda ayaa raranaysa, dowladda ayaa iskale. Halka loogu yimaado cagafta iyo iska rogada ayaa soo maraya, waa la gurayaa, hanti dowladeed bay noqonaysa. Wixii ka horreeyaa xaq u leedihiin haddaad shacabka tihiin inaad basrisataan, meelo aad leedihiin geysataan. Ciddii u baahan inay waqfasto oo cid siisana waxay ku soo hagaajinaysaa dowladda hoose inta ka horeysa 12-ka bisha. Waxaa kale aanu ku wargelinaynaa dadka ganacsatada ah ee laamiyada dhigay garaa'idka iyo looxaanta ee hortooda buuxiyey ee waddadii cidhiidhiyey, ganaax bay la kulmi doonaan 12-ka bisha. Wixii ka dambeeya ganaax ayay la kulmi doonaan, waa lagu ganaaxi doonaa. Inta ka horeysana Khamiista bisha 5teeda warqadaa loo keenaya, waa lagu wargelinaya, waa lagula dardaarmaya. Ha ka urursadaan meelo ay leeyihiin, ha geystaan istoodha magaalada suuqyadeeda ka baxsan ha geeyaan. Looxaanta iyo garaa'idada waddooyinka ku go'an waa la bannaynaya. Iyagana saasaanu ugu celcelinaynaa, u sheegaynaa, iyaguna ganaax bay ku mutaysan doonaan 12-ka bisha sideedaad wixii ka horreeya.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.